Bishaan waxa weeyaan waa bil dadka in badan ka mashquulsan, aana ka warhayn, acmaashun waa la rafciyaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daray, waxaan jecelahay anigoo sooman in acmaasheedu la rafciyo. Taasna waxa weeyaan waa sanadlaha. Waxaa ugu wanaagsan bisha Ramadaan marka laga soo reebo ama bisha Ramadaan marka laga reebo, waxaa ugu fadli badan bisha Shahrullahi Almuxaram. Si gaara bishan waxaa Alla subxaana wa tacaala u badbaadiyey Nabilahi Muusa calayhi salaam, wuxuuna ka badbaadiyey baddi iyo qarqeeda, waxaana halkaa lagu halaagay Fircawn calayhi lacnatullah. Waxaa bannaan qofka inuu ku daro hal maalin oo maalinta 10aad markuu soomo, maalinta 11aadna sida Yuhuudda markaa uu khilaafo weya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena Nolol TV ee aad kala socoteen duruusta kala duwan. Waxaa Alla mahadiisa jala wacalaa inuuna soo gaarsiiyey sanadkan cusub oo ah 1445tii hijriyada, waana nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wareegatay intuu noolaa. Fadaaisha Alla subxaana wa tacaala ummaddiisa oo u keenay oo u jideeyey aad bay u fara badan tahay, walow ay kala duwan tahay. Sidaa la ajligeed qofka insaanka ah camalkiisu waxaa la rafciyaa saddex jeer, qaarna culamadu waxay ku daraan afar jeer inay yidhaahdaan. Waxaa acmaasha in aadan la rafciyaa afar jeer ama saddex jeer. Mar waxa weeyaan yoomiyan acmaasha qofka ina aadan sameeyo, hadday tahay mid wanaagsan iyo hadday tahay mid xunba, Allah subxaana wa tacaala waa loo rafciyaa oo waa la koryeelaa. Xataa waxaa loo sugaa sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay, qofka markuu dembi galo ilaa 6 saac, 6 saacadood baa fursad la siiyaa inuu ka toobad keeni karo. Mar waxa weeyaan yoomiyan markaa la koryeelayo, malaa'igta timaada salaada subax oo qofka bini aadamka u timaada oo xilligaas shaqada soo gasha, waxay ka baxdaa galabkii salaada casr markuu dukado. Kuwa salaada casar ka tegay waxaa soo bedelayaa kuwo kale iyagana cusub. Malaa'igtaas baa haddana ilaalinaysa qofka acmaashan ka qoraysa ilaa marka waaga uu ku beriyo, haddana fajirka laga gaaro. Taas waxaa la yidhaahdaa yoomiyan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinayaa malaa'igta Allah jala wacalaa, wuxuu Alla subxaana wa tacaala u weydiinaya malaa'igta, wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadeyda sideebaad uga soo tagteen? Xaalkoodu muxuu ahaa? Maxay qabanayeen? Maxay sameynayeen? Alla subxaana wa tacaala asigoo og buu sidaa haddana arrinkaa uu weydiinaya. Malaa'igtu waxay leeyihiin: waxaan u tagnay iyagoo dukanaya, waxaan ka soo tagnay iyagoo dukanaya. Oo waayo labada qof salaadood markuu yani ay taagan yihiin bini aadamka oo qofka mu'minka uu dukanayo, malaa'igta xilligaa bay isbeddeshaa. Qofka marka salaadii fajr asigoo taagan malaa'igtii xalay la joogtay ka tagta, waxaa imaanaysa malaa'igtii maalinta marka ka qoraysa. Malaa'igtu waxay leeyihin marka: waxaan ka soo tagnay iyagoo dukanaya, waxaan ka soo yacni una u tagnay iyagoo dukanaya salaadii casr wey. Taa waxa weeyaan waa mid yoomiyan ah, qofka ina aadan acmaashiisu la rafciyo. Mid labaadna waxaa jirta maalinta Isniinta iyo Khamiista, ayagana acmaasha waa la rafciyaa. Wuxuu leey Nebi sala allahu calayh wasalam: camalka mina aadan maalinta Isniinta iyo Khamiis waa la rafciyaa ilaa laba qof mooyaan, laba qof oo isku caraysan oo dhexdooda alcadaawatu walbagdaa washaxnaa dhex taala, oo dad wax kala tirsanaya oo cuqdad isku qaba, labadaa qof acmaashooda lama rafciyo wey. Markaasuu ley Nebi sala allahu alayh wasalam: tucridu alacmaala ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Acmaasha waxaa loo bandhigay Allah jala wacalaa fii yowmi alithniin walkhamiis, xadiis baa kusoo arooray. Marka saddexaadna waxa weeyaan sanad kasta bisha Shacbaan waa la yani iyadan waa la rafciyaa. Wuxuu leeyay Nebigu sala allahu alayhi wasalam, bishaan waxa weeyaan waa bil dadka in badan ka mashquulsan aana ka warhayn, acmaashun waa la rafciyaa. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daray, waxaan jecelahay anigoo sooman in acmaasheedu la rafciyo. Taasna waxa weeyaan waa sanadlaha. Haddii marka qofka maalin walba malaa'igta wax ka qoraysa, isbuucii acmaashiisa la rafcinayo, sanadkiina sidoo kale acmaashiisa la rafcinayo, Allah subxaana wa tacaala loo bandhigayo, qofku waxa weeyaan waxa u wanaagsan inuu isla xisaabtamo. Mida ugu dambeysana culamada ay ku daraan, qofka in aada marka uu geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo, inta qabrigan la gelin ka kor, yani qabri markaa la geliyo cafan, oo acmaashii Munkar iyo Nakiir ay weydiiyeen su-aalaha, waa la rafciya acmaashiisa, waxaa loo geeya Allah jala wacala. Hadduu marka ahlu naar ahaa iyo hadduu ahlu janno ahaa, acmaashiisa kala sheegaysa. Kadib malaa'igta baa loo soo diray, waxaa laleeyahay, maxaa ku yidhaha, qofka waa ahlu janne, daaqada u fura, jannada daaqadeeda u fura. Qofka waa ahlu naare, malaa'igtii markaa hoosha ku lahayd, shaqada qaban lahayd baa markaa qofkaa shaqo qabanaysa, walciyaadu billah. Sidaa la ajriga marka maalmaha sidaa u fadli badan waxaa ku jirta bishan maanta haddaan ku guda jirno oo bisha Muxaram ah. Wuxuu ley Nebi sala allahu alayh wasalam, marka laga soo tago yacni Ramadaan oo fadli badan, waxaa ugu wanaagsan bisha Ramadaan marka laga soo reebo ama bisha Ramadaan marka laga reebo, waxaa ugu fadli badan bisha Shahrullahi Almuxaram. Waa shahri Alla subxaana wa tacaala oo kor yeelay, waxayna kamid tahay bilaha aan markii hore xurmad gaarka leh. Waana 4 bilood, 3 bilood oo isku xigta iyo bil kalena ayna ku jirtaa bisha Shacbaan iyo bisha Jamaadul Aakhir, waa bisha Rajab weeyaan. Afartaa bilood baa u fadli badan. Sidaa la ajligeed bilahan iyaga sidaa u fadli badan, si gaara bishan waxaa Alla subxaana wa tacaala u badbaadiyey Nabilahi Muusa calayhi salaam, wuxuuna ka badbaadiyey baddi iyo qarqeeda, waxaana halkaa lagu halaagay Fircawn calayhi lacnatullah. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday magaalada Maka oo uu tagay magaalada Madiina, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxa uu arkay Yuhuudda halkaa deganeed oo sooman. Wuxuuna nabiga calayhi salatu salaam uu ku yiri, u weydiiyey, waa maxay soonkan aada soomaysaan? Markaasay yidhaahdeen, waxaa la badbaadiyey nabilahi Muusa calayhi salaam, waxaana la qarqiriyey Fircawn. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yihi, naxnu awlaa axaqu bimuusa, anagaa idinka xaq badan nabilahi Muuse calayhi salaam. Nebigu wuu soomay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soonkiina dadkuna wuu amray. Haddaba bishaan qofka biri aan dhihina, haddaba maalintaa qofkaas sooma muxuu ajar uu leeyahay? Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, su-aasha marka la weydiiyey, nin baa su-aal weydiiyey, markaasu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah, sanadii tagtay oo na soo dhaaftay oo 1444-tii hijriyada in lagu dembi dhaafo acmaashaadoo dhan. Waa hal maalin weya oo keli ah. Inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu jideeyey maalinta sagaalaad in lagu daro. Maanta dadkaa sooman waxaanu leenahay falilaahi alxamd, dadka kalena inay soomaan maalinta 11aad, inay kaga dhigaan maalinta Sabdida beri, maadaama bisha 10 ay tahay, inay ku daraan maalinta kale. Uuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi in la khilaafo Yuhuudda, waayo Yuhuudda halkaa maalin bay soomaysaa. Sidaa la ajligeed marka waxaa bannaan qofka inuu ku daro hal maalin oo maalinta 10aad markuu soomo, maalinta 11aadna sida Yuhuudda markaa uu khilaafo weya. Sidaa la ajligeed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaasna kala dardaarmo wey. Qofka marka muslimka ah acmaasha yaryarka ah oo hal maalin ama laba maalin ah oo soonkoodii ah oo qofka intaa Alla subxaana watacaala dunuubta ugu dhaafayo, waxa weeyaan wax sahlan maa. Waxa weeyaan qofka muslimka ah inuu ku dadaalo oo fastabiqu lkhayraat u noqdo acmaasha. Rubama waxaa dhici karta in maalmo kale ama waqti kale aan soo marino oo ajisiisa ay yartahay ama ay gaabantahay oo xilligaa aan ka faa'iideysan karin. Sidaa la ajrigeed marka qofka muslimka muuminka ah maalintaas inuu ka faa'iideysto, maalinta xigtana Oo 11-ka ahna markaa sida Yuhuud u khilaafan oo soonka u raaciyo. Wabilahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.